Ka horumarsan tahay in terms of galaangalka iyo shaqooyinka sida loo wado. Waxay ka horumarsan tahay stateyada hore sii jiray. Haddii aan kuu soo qaato stateka la yidhahdo Puntland iyo stateka la yidhahdo Jubbalandba, xawliga hadda ay ku socoto way uga horumarsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay Waqooyi Bari ay noqoto stateyada ugu horreeya ee Soomaaliya.
Eeg hadda, horumarka sidii lagu yaqaana miyaa laga bedela, walaalle? Ma dekadaad samaysatay caalamiya oo waxa weeye maraakiibta kusoo xiranayso oo badeecaduhu ka degayaan oo kala kacsanoo malaayiin lacaga maalinta kasoo xarooto? Maya. Ma airport caalamiya baa samaysato adduunkao dhan kasoo degayo oo ummadda dhan ay kasoo degayso, dadka reer Waqooyi Bari ay kaga maarmi karaan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo meelaha airportada lagaga maarmi karo oo caalamiya, oo qofka Dubai kasoo duulo oo reer Waqooyi Bari iyo qofka Kenya kasoo duulo iyo qofka UK kasoo duulo iyo kan Maraykan kasoo duulo iyo kan Canada kasoo duulo uu toos uga soo degayo, runway waaweyn laho balaayo ka dhacday oo diyaaradaha saa uga kala gooshayaan oo caalamiya miyaa samaysata? Maya. Ma border waxaa samaysatay Soomaalida dhan center u ah oo xagga iyo xaggaba looga kala goosho, Somaliland iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dadqarmuun oo dhan iyo dowlad deegaanka iyo saas border weyn oo si alaabta loogu kala waxeeya miyaa samaysata oo centerkaaga ah oo adigu aad canshuurta ka qaato oo income badan iyo dhaqaalo badan kaasoo gala miyaa samaysata? Maya. U fiirsa hadda sheekadaan. Markaa maxaad samaysay oo dadka ka horumartay? Intaasoo dhaqaale ah oo aan sheegay iyo intaasoo makaan oo aan sheegay ma way deegaankaaga ka jiraan? May, kama jiraan, walaalkayow. Waan gartay. Markaa maxaad samaysay horumar? Markaa wax aad samaysay bal noo taaba. Waxaa dhahdaa waxaasan sameey, waxaasan. Horumarada la sameeyo dowladuhu sameeyaan waa kuwaan kuusoo sheegay: airport, deked, border. Ma jiro. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Meydkaana waa la jiidanayaa, meeshay doonaan Dhulbahantaa ku aastaan, caadi baa dhulka loogu masaxaya. Ware aniga dhegeyso, dowladaha aada sheegtay intaasay haystaan. Puntland waxay haysataa airporto caalamiya, laba dekadood. Maalintii dhaqaalaha miisaaniyadeedu 46 buu marayaa, 46, I think, meelaha 46 milyan buu marayaa. I don't know Jubbaland, ma garanayo miisaaniyadeedu intay marayso. Intaasoo waxay haysataa custom, intaasoo waxay haysataa border, intaasoo waxay. Walaalkayow, waxaan ka ahayn inaad Xasan Malabaani la dhuuqday oo bakteeriyada caloosha kugu kacday oo markaad carootaba aad Puntland meeg u qaadanayso oo walaalow shuban biyood inuu kugu dhacay maahay, wax kaloo aad gaadhay malaha. U fiirsa hadda, meeshaan madaxweyne Fardhiye la dhahaa jooga. Khamiis buu walaalow intuu isku taagay buu nadaroo aroos laga casuumaya maaha wax kale. Ilow haddaad moodaan ku yiri balaayo ii keen. Aroos kastaa laga casuumaya, aroos kasta, xaflad kastu ka qaybgalay, sababta wuxuu qabta male meesha waxba ma yaalaan, waxaa ma qabanaya dee, bilaa camal. Shaqa waa taallaa oo dowlad cubdala meesha taalla oo raba adduunka in laga gado oo la shaqo tagee, laakiin Xasan baa yidhi ha shaqo tegin, bartaa ii fadhi. Ya jacaylkaygii, bartaa ii fadhi buu yidhi. My love Firdhiye, ha tegin buu ku yidhi Xasan, halkaa ii fadhi. Sababtoo ah Aadan iyo Baal iyo Masago Gawaa iyo Nurgood dowladi kama jirto. See Laascaanood uga jiri kartaa dowladii? Waa inaan ku saqiiraya, bartaa ii fadhi buu ku yiri Xasan baa ku yiri. Dee ma oroday? Xasan baa yiri dusha Nuur Nirgood dowladi kama jirto, Masagawaa dowladi kama jirto. Firdhiye, 5000 oo wiil baa kaa dhimatay, laakiin aday kuu taallaa. Amba 5000 baa iga dhimtoo Shabaab iga dilay, dowlad ma noqonaysa, bartaa ii fadhi buu ku yiri. Dee ilaa haddeertan jacaylkiisa buu sugayaa. Lugta wuxuu ka siinaya galow galow, isha waxay leedahay galalac galalac. Talow Xasan muxuu saa wadaa, muxuu saa wadaa? Waryaa, abaaraa dalka ka dhacay. Xasan baad malabaaniga la cunaysay, qaado dheer baa sidato malaasi. Waryaa, ama dadkaaga uga keentay laba gaari oo kuwii rimoorada dhaadheeraayoo caawimo ama ka keenta xataa? Maya. Dusha Nuur Nirgood baa lagu qaadaya. Halkaana mikrofon la taagan tahay, gar yaroo yugulaa taagaysaa, madax yaroo dhuuban baa taagaysaa. Puntland iyo Jubbaland aan ka hormarsanahay. Xishood, orod kaamirada ka hor dhaqaaq. Nadis qalabkii baa tahay, waxaad horumarsan tahayna male. Haddaad maanta horumarsanaan lahayd, fan iyo fatardhaq bay ii ahaan lahayd, sababtoo ah dowlad saddexaad oo aan yeeshay baan kuu arkay, laakiin saqiir saddexaad oo aan yeeshay baad noqotay. Saqiir waa saqiidha.
Aniga maanta haddii Waqooyi Bari dowlad noqoto, Jubbaland iyo Puntland baan ku badsanaya, taladaa ii badanaysa iyo xoogga. Laakiin laba diblaa laguu xidho, mana kaa celin kara dee. Xasan shalay baan Isaaq kaa fujiyey, Xasan kaama fujin kara maanta. Si allaala saan yeela garan maayo. Afkaas yarka aa kugu yaalana isku dari maysid. Wii wii wii, waxaa moodsaa gaari qaado islaan xoolaha xoog u tabacday leedahay oo kasoo hoominaya shan tuulo shishadood baa lagu moodaa. Gaari qaad oo shan tuulo shishadood kasoo hoominaya lagu moodaa, oo islaan baas xoolaha si baas u tabcatay leedahay, dadka la wada maqashiinaya wii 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 wii. Laama aamusi side halkaasaan kugu joojinaya. Xishood waxaad hormartay male, waxaad haysatayna male. Ordo meel fadhiiso.
Waqooyi Bari iyadoo 3.